Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka kansarka iyo sida looga hortagi karo oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cumar Xasan Cali.
Kulankan oo looga hadlayay ka hortegista halista cudurka kansarka iyo sida loo heli karo wacyigelin ka dhana cudurka, islamarkaana ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Jaamacadda Soomaaliya iyo Isbitaalka Blue Star ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhaqaatiir, ardayda Jaamacadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda Jaamacadda Soomaaliya iyo dhaqaatiirta ayaa sidoo kale socod dheer kusoo maray qaar ka mid a wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho si dadka ay uga wacyigeliyaan halista cudurka kansarka. Doctor Xuseen Abshir oo ka tirsan dhakhaatiirta Jaamacadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan noocyada kansarka laga helo Soomaaliya, waxaana uu intaasi kadib sharaxaad ka bixiyay sida ay tahay in looga hortago.
Waxa ugu badan kansarka ugu badan aragnay waa kansarka cunaha ku dhacaya, waa esophageal carcinoma. Haddaad warsato dadkaas badankooda waxay kuu sheegayaan inay cunto kulul cuni jireen, shaah kulul inay cabi jireen. Qof walba wuxuu ku leeyahy tarmus shaaha ayaa meel ii yaalay, shaahaas kulul baa waxa weye asagoo qiiqaya, inuu qiiqayo maahane shaah ma u aqaanba. Marka waxa weeye risk factorkaas ayay ka wada saman yihiin. Midka labaad waxa weeye waa kansarka beerka, waxaa la dhahay hepatomada. Hepatomada marka waxa weeye waxaa si gaara ugu sii badan dadka cuna badarka bakaarta lagu kaydiyey oo areadan dhoobeyda, dadka badarkaas waxaa ku dhasha sun, fungus baa ku dhashay, sidaa ogtihiin, aflatoxin sun la yidhaha soo daaya. Suntaas marka waxa weeye waxay cause garaysaa carcinogen weeyaan, liver cancer bay cause garaynaysaa. Qofka haddii hepatitis B uu qabo oo iyaduna liver cancer cause garaynaysa, qofka hadday isku helaan labadaas riskigu waa ka wen yahay, waa chanceska inuu liver cancer ku dhaco wuu ka wen yahay. Marka in badan oo dadkaas hadda liver cancer qaba ama hepatitis B waxa weeye chronic ah ayay qabaan, ama waxay qabaan ama badarkaasay soo cuneen, ama labadiiba way leeyihiin. Marka aad iyo aad buu runtii ugu badan yahay Soomaaliya.
Doctor Ciidiid Cabdikaahiye oo ah agaasimaha isbitaalka Blue Star ee magaalada Muqdisho ayaa isna xusay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wacyigelin dheeraad ah si buu yidhi looga hortago halista cudurka kansarka.
Dadka weli waa ka baqaan in la dhaho kansaraa jiro, kansaraa qabtaa. Dad badan waxaan arkay dadkooda ka qarinaya, dha waraa aabahey ma ogey, ha u sheegin, haddaa u sheegtay waa dhimana. Anigana waxaan dhahay haddaada u sheegin yaa daaweynaya? Haddii adig kuma daaweynaya, ninka cudurka qabaa la daaweeya. Daawada aan siinayan inuu qaato waayo hadduu ogolaa. Laakiin hadduu idhaho ka waran, maxaa daawadan ii siinaysa, ani cudur ma qabe. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid a marka cabsida dadka ku jirta iyo la qarqarinayo. Wax la qarqarina qurun baa ku jira dhan Soomaalida markaan yidhahdo. Marka waa sidii oo kale kansarka waxbarashadiisa, cancer education, because waxaan rabaa waxyaabaha inaan just aan xoogaa lafa yar u yeelo. Ka waran marka educationkiisa, kansarkan educationkiisa muxuu yahay? Sidii saddexda qodob aa idin soo sheegay, sidee loo baaraa, sidee shaybaarkii loo geeyaa, sidee daawadiisa loo qoraa, daawadiisa yaa qora, daawadana tee waaya. Educationkaas ma qabnaa? Maya. Awareness debates ee ardada iyo waxaasita ma sameynaa? Laga yaabo.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.